Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland ee maanta halkan madashan quruxda badan ee Bilan ka soo qayb galay, oo ay sababtay isuimaashiyaha inaan isugu nimaadno Muna Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Guuleed, soo martay wadamo kala duwan oo Yurub ka mid tahay, waddanka Belgium iyo waddanka Faransiiska. Safarkeedana hore uga sii socon doonta wadamo kale oo Yurub ka mid ah. Runtii reer Germany aad baan uga mahad celinaynaa madashan qurxoon ay yimaadeen, inantaasoo muddo badan ka shaqaynaysay arrimaha samafalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee Imaaraadka. Runtii waxaan mar koowaad iyo mar labaad ban leenahay, Muna, inaar soo dhawow. Waxaanu kusoo dhaweynaa si kaliya laaba guud ahaanba. Waxaan kaloo aad halkan uga mahad celinaa marti sharafta kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada leh, ee haweenka leh, ee ragga leh, ee dhalinyarada leh, ee odayaasha leh, oo iyaguna madashan kasoo qayb galay. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa oo runtii inoo qaabisisa soo dhaweynta, maadaama suldaanka uu fadhiyo, insha Allah biidnillaahi tacaala, Suldaan Axmed Suldaan Xasan Suldaan Bulbul. Kusoo dhawow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa madasha boqoran ee bilan ee quruxda badan ee isugu yimaadeen shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo bisha Disembar ay tahay 7, 2025-ka. Waxaanu soo dhaweyneynaa Muna Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Gaboobe, ilaa maasha Allah, oo noogu timid magaalada Dortmund ee dalkan Jarmalka, iyadoo safarkeeda ka soo bilowday France, way ku xigsiisay Belgium, Jarmalka iminka ay joogto, markii horena ay ka soo duushay Sacuudiga, isla markaana ah u qaabilsanaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol ee Khaliijka. Ayaanu aad iyo aad noloshan ugu soo dhaweyneynaa. Hablaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ee madasha soo bilayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Muuna Jiif Caaqilna waxaan leeyahay soo dhawow, dalka xaqiiqa ku jecel ku soo dhawow, dalkiina salaam baad naga gaadhsiinaysaa. Taytalkaa aad haysana mid ka sarreeya ayaynu ku rajeynaynaa, maadaama oo aad tahay qof aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadaalkeediiba leh. Ducana waan ku raacinayna insha Allah. Meel walba Ilahay garabkaaga hagalo. Dhammaantood mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Runtii waxaynu maanta u xafladaynaynaa oynu si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa Muuna Jiif Caaqil Cabdi Guuleed oo maanta dalka Jarmalka ay nagu soo booqatay, oo runtii safara ku kala bixinaysay guud ahaan Yurub. Runtii Muune waxa weeyahay waa xubin aada u firfircoon oo arrimaha samafalka aada iyo aad, gaar ahaan waxa weeyahay Sacuudiga. Markaa walaal, waxaanu ku leenahay Muunay, soo dhowow, gacmo furan, dadkaagiiyo ku jecel, ehelkaagii, dhammaan bulshadaadii, insha Allah. De sidoo kalena waxaanu ku leenahay halkaas iyo meel ka sarraysaba waanu kuugu ducaynay. Aada iyo aadna walaal waad mahadsantay. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan hablaha iyo inamada ka soo qayb galay xafladan. Idinkuna aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Jiif Caaqil Ayaan leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan leh halkan iskugu timi. Marka labaadna waxaan salaamayaa inantinoo martida ee Muna Caaqil Cabdi Cali oo halkan maanta nooga marti. Waxaan leeyahay walaal, marka hore gacmo furan kusoo dhawow, dadkaagiyo ku jecel kusoo dhawow, kuna soo dhawow magaalada Dortmund. Safarkaa qiimaha badan ee aad ku waxa weeye ugu socoto arrimahaagana Ilaahay kuu fudaydiyo. Waxa kaloo aan halkan uga mahad celinaya marti sharafta qiimaha leh ee halkan kasoo qayb gashay, habliyeyna mabale. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyadana aan aad iyo aad uga mahad celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar kasta noqda dad isku duuban oo walaalaa oo gacmaha is haysta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan fadhinaa soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno walaasheen Muuna Jiif Caaqil Cabdi Guuleed oo ah u qaabilsanaha samafalaha iyo arrimaha khayriga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Muuna waxaan leenahay soo dhowow walaal, soo dhowow, Jarmalka ku soo dhowow, jaaliyaddii reer Somaliland iyo dadkaagii halkan ku dhaqnaa ku soo dhowow. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhow walaalo.
Dalkan Jarmalku waxa weeya waa dal laga doortay, waa dalkii laga taageeray xukuumadda hadda maanta xilka haysa. Dadka halkan joogay reer Somaliland waa dad aadu waxa weeyaan waa dad muxaafida oo maanta aad iyo aad iyo aad xukuumadda ka geystay, waa dadkii door ku lahaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Halkan waxa laga jecel yahay xukuumadda iminka talada dalka haysa iyo madaxweynaheennaba. Dadku waa dad reer Somalilandna. Soo dhow baa ku leenahay walaalo. Waxaan kuu rajeynaa markan iyo marar kaloo badanba inaad nagu soo noqoto. Waxa kale ku darsanayaa waxa ka taagan waddankeenii qalalaase ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan ugu ducaynayaa dadkeennii iyo dadkeennii inaan waxa weeyaan wax dambe oo halkaa dhiig dambe nagaga daadan. Waxaan dhalinyarada reer Boorame ku boorinayaa inay qaataan baaqyada ka soo baxaya cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo dadka nabadda jecel. Ee cadowga reer Somaliland ma kala jecla Burco iyo Boorame, Burco iyo Boorame labadaba waa isugu mid. Markaa waxaan rajaynayaa dalkeennii iyo dadkeenniiba inay nabad iyo barwaaqo ayaynu rajaynaynaa. Muna waxaan leenahay walaal soo dhowow, markan iyo marar kaleba kusoo dhowow, Jarmalka kusoo dhowow, reer Somaliland kusoo dhowow, dadkaagii iyo ehelkaagii kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaashay Muna Jiif Caaqil Cabdi. Waa mahadsantiin baan leenahay. Munana waxaan leenahay kusoo dhawow dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund. Kolley hadalka intii badnaa waa la yidhaahday, laakiin maanta waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa kuna faraxsannahay haddaan nahay gabdhaha ku nool ama jaaliyadda ku nool wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund. Muna way nagu soo noqnoqon doontaa gacmo furan. Muna waxa weeyaan waxay ka shaqeysaa arrimaha khayriga ah, samafalka. Waanu kuu ogsoonay, waanu ku taageeraynaa. Waxaan rajeynaynaa mar ka qurux badan iyo si ka qurux badan baan dalkii isku kulanno oon isku aragno. Kolley namada hadalkii dhameeyey. Muhiimadda waxa weeyaan Muna waxaan nala joogtaa maanta dalka Jarmalka. Kolley dhaqdhaqaaqeeda waan la soconnaa, waxay dalka u hayso waan la soconnaa. Waxa weeyaan Munay, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsannahay kulankaaga, waan ku faraxsannahay imaanshahaaga. Muna waxay soo martay wadamada Yurub sida Faransiiska, Belgiumka, haddana waxay joogtaa Germany.
Bismillaah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta badan ee halkan kasoo qayb galay ee iskugu yimi munaasabadda soo dhaweynta walaasheen Muna Xaaji Caaqil, oo aynu leenahay Munay soo dhawow walaalo, kusoo dhawow gacmo furan. Muna waxay kasoo kaxitintay xagga iyo Sacuudi Carabiya. Waxa weeyaan shaqsi aada u qaaliya, muwaadinad reer Somaliland oo maxay tole ka shaqeysa arrimaha khayriga ah. Waxaan leenahay Munay soo dhawow walaalo, mar koowaad iyo mar labaad insha Allah magaalada Dortmund kusoo dhawow iyo guud ahaanba Germany. Dee adigoo xilkan xil kasii sarreeya haya ayaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaa kaloona aad u salaamayaa inamada iyo hablaha qaaliga ah ee qurquruxda badan ee halkan iskugu yimi si ay u soo dhaweeyaan walaashood. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Somaliland meel kastoo joogtaan waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Muna Jiif Caaqil Cabdi Guuleed. Waxaan u shaqeeyaa arrimaha dibadda, especially samafalka lixda gobol ee Khaliijka baan qaabilsanahay. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda quruxda badan sida igu soo dhaweysay ee dalka Jarmalka, especially saraaxa dadkii hore oo dhan waxay the best jaaliya waxaa weeye jaaliyadda ku nool Jarmalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan suldaankayga, magaca miskiin lagama aha, Suldaan Axmed Weli, hablaha sharafta leh, Ayaan, Ambiya, dumaashiday Qaali, Saamiya, Ayaan, Amran, Nasriin, Zuhuur, Nimco, Hibo. Dabcan anagu xagga dumarkan daa'iman hodaqani, xagga dumarkan daa'iman waxaan ahay nasawiyad bay yidhahan Carabtu, xagga dumarkan u leexaa. Inamadana dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Gaas, caaqilka, xildhibaanka, xildhibaan Sumuni, waa la badan yahay. Thank you sida quruxda badan idii soo dhaweyseen. I appreciate. Insha Allah inagoo mar kale dee kasii badan ayaad wadankii insha Allah isku arki doonaa biidni Illaahi tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yihi: "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah." Laazim waa inaynu dadka u mahad celinaa sida qurux badan. Sana waa nin mahad celinaya, waanad mahadsantihiin. Thank you so much.